Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida aada la socotaan, maanta oo ay bishu ku beegan tahay 24-kii Oktoobar 2021-ka, waxaa maanta inoo bilaabmay imtixaankii lagu soo gelayay jaamacadda CSI ee sana dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka. Imtixaanka waxaa soo gelaya shaqaalihii dowladda, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo shaqaalaha hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, intaba shaqaale iskugu jira, iyo sidoo kale dad private ah, labaduba way iskugu jiraan. Machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo lagu yaqaano waxbarasho xaqiiqatan taya leh marka loo eego jaamacadaha dalka, sanadkan arday ka badan intii aanu filanay ayaa soo dalbatay. Weliba markii ardaydu ay aada u fara bateen, waxaanu ku qasbanaanay inaanu admissionkii aanu xidhno si aanu markaa uga jawaabno dalabka kala duwan ee ardaydaas kala duwan ee reer Somaliland ee ka socda hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saaka waxaanu ku kala saaranaa, haddii la yidhaahdo, imtixaan. Imtixaankaasoo uu qaadi doono machadka tababarka shaqaalaha dowladdu. Inta mudata ee u sarreysana ay fursad u heli doonaan inay machadka wax ka dhigtaan, haddii alla yidhaahdo. Inta kalena aan u rajeynayo nasiib wanaagsan iyo dadaal. Marka ardayda waxaan leeyahay kalsooni dhaba ku qaba, insha Allahu tacaala, in si xaqiiqo ah oo hufan laydin kala saaro oo cadaalada. Intiina mudata ee hesha in ay ku guuleysataana, maxaan ku dhahdaa, dadaal baa looga baahan yahay iyo inay ka dhabayso waxa ay dhiganayaan in ay dhammaystirtaan, haddii la yidhaahdo, sanadaha soo socda. Inta aan ku guuleysanna waxaa looga baahan yahay inay dadaal la yimaadaan, oo waxbarashadu maanta oo keliyaatana maaha, halkan oo keliyaatana kuma dhammaato, laakiin dadaal iyo fursad ballaadhan ayaa loo baahan yahay. Waanaanu jeclayn inaanu arday fara badan qaadano, laakiin ma qaadan karno. Sababta anaanu qaadan karin waxa weeyaan spaceka ayaana cidhiidhiyaya, haddii aan la yidhaahdo, aanu arday fara badan aanu ku qaadan lahayn. Marka mustaqbalka kolley xukuumadda way u qorshaysan tahay in la ballaadhiyo machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo jaamacad weyn ay noqoto, laakiin imika xaaladda tan ma kama wada jawaabi karna baahida faraha badan ee dadka. Marka inta aanu isleenahay way ugu mudan tahay inay ka qayb galaan departmentska kala duwan ee jaamacadda ayaa insha Allahu kasoo qayb geli doona. Waxay ardaydaasi kala geli doonaan public administration oo ah fiilalka ugu ballaadhan ee aanu bixino si baahida adeeg ee dowladda looga jawaabo, shaqaalaha dowladdana loogu tababaro in maamulkii iyo maareyntii hay-adaha dowliga ah aqoon fiican ay u yeeshaan. Accounting and finance oo iyaguna ka mid ah fiilalka ugu ballaadhan ee maaragtay machadka uu bixiyo. Doorkan waxaanu soo kordhinay human resource management oo aanu annagoo ka jawaabana baahida loo qabo in la hirgeliyo siyaasadaha maamulka shaqaalaha dowladda ee ay hay-adda shaqaalaha dowladda ku mashquulsanayd intii dambe. Waxaanu garanay in human resource department aanu soo kordhino oo aan hore machadka uga jirin. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay political science and international relations, annaga oo ka duulana in Somaliland iyadoo ay diyaarsato kaadirkii diplomatic servicekeeda ka qeybgeli lahaa ee maxaa la yidhahdaa, ummadda meeqaamkeeda siyaasiga ugu adeegi lahaa inaanu anagu soo saarno. Anagoo ka duulana departmentka waan soo kordhinay political science and international relations oo hore u bixi jiray, la joojiyey, dib baanu u bilownay oo aanu iyagana u dardargelinay. Marka dhammaan ardayda qaybaha kala duwan ka qaybgalaysa nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay careerkooda aqoon ay ku horumari doonaan insha Allah, bulshadoodana ay mustaqbalka u adeegi doonaan. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.